Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee naga dhegaysanaya meel kasta oo aad ka joogtaan adduunka, haddaba waxa weeye waa barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba maanta waxaanu nahaynaa waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Xaraare iyo Kaftanka Siyaasadda. Cali Xaraare, kusoo dhawow Kaftanka
Aad baad umahadsan tahay, Yaasin.
Haye, barnaamijkaad maanta noo haysid bal.
Barnaamijkan bilaabano.
Haye.
Dad aad u fara badan baa horta dhegeysta barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan mar kale ugu celinayaa dadweynaha si fiican ula socda in barnaamijkan uu yahay kaftan siyaasadeed aan turxaan lahayn. Lama kala xanaaqaan.
Haye, laba kala xanaaqa ba yidhahdaa.
Marka dadka qaar baa waxaa dhibaya gobolkooda haddii wax laga sheego ama madaxdooda wax laga sheego in marka ay u qaataan in si gooniya loo abaarayo.
wax jiraan,
Laakiin igama aha, inagamana aha inaynu si gooniya gobol ama qof u baadar garayn.
Waa sax.
Laakiin xaqiiqda jirta un baynu si kaftana dadka ugu gudbanayna. Waxaan tegay Jabuuti.
Jabuuti, haye.
Jabuuti waxay ugu dambeysay 2002 baan maanaya meelahaas.
Waa haye.
2003.
Waa xilli hore.
Xilli hore ay ugu dambeysay. Marka Jabuuti waa tii dee calaamasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle Uu ka socday.
ka socday.
Warbaahinta Soomaalida haddii aad la socotana, Yaasiinow, waxaa aad loo hadalhayay beryahan maqaamka meesha la fadhiisiiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siinaay, madaxweynaha Somaliland, oo dad badan oo reer Somaliland ay leeyihiin meeshii loogu talagalay muu fadhiisanay, meeshii maamul goboleedyada Ayaa la fadhiisiiyey, Jabuuti baan ugu talagashay.
ayuu fadhiistay.
Dad badan baa dhaleeceeyey bay markaa reer Somaliland oo madax iyo salaadiin ba isugu jirta.
Waa sax.
Marka waxaan ka maqlayay dee websaydyada iyo baan ka arkayay iyo Facebook iyo dagaalka noocaas.
Kala socoteen.
Ha. Waxaan siri markaan shirkii tegey ee hawlihii dhammaadeen ayaan siri la hadal Siilaanyo bal arrinkii weydiiyey siduu u arko.
Arrintii, ha, haye.
Arrintaa meesha la fadhiisiyey. Marka Siilaanyaan u tegey. Markii aan salaamay ayaan ku idhi, "Waa Cali Xaraare." Ii warran, madaxweyne. Marka intuu aad u xanaaqo wuxuu igu yidhi, "Yaa kuli xilligan yaad uga soo tagtay dekedii?" Markaasaan ku yidhi, "Dekedee, madaxweyne?" Dekedda Berberadee. Oo khaati billah dadkii ay qaylinayaan oo leeyihiin dowladdii baa iibsatay ama heshiis la gashay Imaaraadka Carabta, sidee xilligan aad uga soo tagtaa?
Haye haye.
Anoo su-aasha ka yaaban ayaa nin ku xigay markaan la hadlo wuxuu yidhi, "Madaxweyne, Cali Xoorxoor maahae, waa Cali Xaraare ninkan."
Cali Xorxoor buu ku marinayay.
Marka Cali Xorxoor buu yidhi. Aad buu madaxweynuhu uga xumaaday in Cali Xorxoor uu dekeda cidlo kaga soo tago.
Uu Jabuuti iska yimaado.
Markaa kadib baan dee isla miyirsanay. Waxaan, madaxweyne, aad baa lagu hadalhayaa reer Somaliland dad badan ayaa waxay leeyihiin madaxweynuhu maqaamkii la fadhiisin lahaa ee uu Somaliland ku matali lahaa lama fadhiisin, maamul goboleedyadu la fadhiistay. Arrinkaas sidee u aragtaa? Madaxweynuhu arrintaa aad buu uga xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Laba arrimoodba kuma fadhiisan karo meeshan dadku ay leeyihiin ha fadhiisto."
Kow.
Dee dadkan iyagaa waalane. Anigu ma waxaan haystaa ama ma waxaanu haysanaa ictiraaf haddaan nahay Somaliland? 25 sanood baan dowlad ahayn, laakiin dowlad adduunka qaanuuniyan ictiraaftay si official ah Ma jirto.
Ma jirto.
Marka laynkaa hore ciddii ictiraaf haystan baa fadhiisan karta.
Cid kasta iskama tegi karto.
Mas'aladu mas'alado aan maamul goboleedba maaha. Waa mas'alo qaanuuniya oo caalamiya oo protocolka caalamka ayaa la eegaya. Ee annagu Jabuuti eed adeer uma haysano. Number two, wuxuu igu yidhi oo kale, adeerow, dadkan meelaha ka hadlaya ee mid walba shir jaraa'id iyo waxaan dhaleecaynaya iyo waxaan cambaaraynaya, annaga xaggayga qiimaba kuma leba. Dad badan waxay moodayaan Facebooka in siyaasi lagu noqdo. Uma joojin adeerku ah.
Haye haye.
Marka Silaanyo arrinkaa wuu ka booday. Alla iyo anuu mabsuud baan ahay buuri.
Hawshaasi waa si fiican buu dhacday.
Ha, in la xisaabtamo wanaagsan. Marka warqadaa soo qaato aqoonsiga, marka ha layla hadlo, inta ka horeysa cid la hadli kartaa ma jirto.
Laakiin inta ka horeysa sufkaasaan anigu fadhiisanaya.
Waxaan ku yidhi, suldaano waxaa jiray qaarkood oo ku cambaaranaya dee cimaamadiina sito oo salaadiina. Marka iyaga hadalkoodu miyaanu hadal mug weyn oo miisaaman ahayn? Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, soo Cali Xaraare ma tihi? Anuu imika makaa dhiga adiga suldaan, diyaar ma tahay suldaannimadan? Iminkaa kaa dhigi karaa." Marka anigoon gef u geysan salaadiinta hawshooda ha dhegeysan.
Ha bixin.
Ha u bixin buu yidhi. Waa ka gudubnay. Waxaan idhi, okay, hadday kaa sidaa noqoto, guddoomiyaha gobolka Awdal Mr Ramaax ayaa si kulul ula hadlay dowladda Jabuuti, isagoo magacii Somaliland markaa isticmaalaya. Wuxuu yidhi Ramaax, qaawani baanu ku wada hadlaynaa Jabuuti haddii waxa aanay joojin.
Ramaax baa yidhi.
Ha. Haddii Jabuuti aanay noo baahnayna, uma baahnin annagu. Marka dowladdiinni markaad sidaa Jabuuti ula hadashaan, miyaan xidhiirkiinii xumaanayn? Miyaan cilaaqaadkii aanu aada usii xumaanayn? Miyaan de wanaaggii idinka dhexeeya idinka Jabuuti aanay carqalado iyo xanibaad soo gelin?
Dhibaato.
Marka wuxuu yidhi, adeer, igu celi ninkaa magaciisa. Waxaan ku idhi, Ramaax baa la idhaha. Muxuu ka shaqeeyaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waa ninka haysta oo guddoomiyaha gobolka Awdal ee Boorame. Dabeetana marwada koowaad Amin Waris oo dhinaca bidix ka fadhida ayuu madaxweynuhu la yar foqo, wuxuu yidhi, muxuu ahaa Ramaax? Faqiina xoogaa way soo gaaraya. Marka waxay tiri, waa yarkii aan eedada u ahaa ee joogay Awdal. Marka wuxuu yidhi, intuu qoslay si kaftana, adeerkaasoo iska ciyaar xaafadda, hawl kale ma haysaa?
Ya, guriga baa ninkan halkaas laga soo diray.
Waa xaafadda.
Waa xaafadda,
Wuu hadli karaa, waxba dhibaato ma leh. Cid kaloo hadashay Iminka aan dee la xidhiidho ma haysaa?
Miyaad aragtay?
Aniguna runtii dee ciyaal yaro Facebook waxaa ku qorqoraya mooyaane, nin weyn oo hadlo Somaliland ka tirsan oo kale Ha, marka keiskii wuxuu noqday dismiss.
Ma jiraan.
Marka waan ka gudbay.
Dismiss baa laga dhigay.
Dismiss baa laga dhigay. Safka oo la fadhiyay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaan u gudbay. Dabeetana madaxweynuhu telefoon buu ku hadlayay.
Telefoon buu haystay.
Khudbadihiina waa bilaabmeen. Marka khudbaddan ishana waan kala socday. Cabdiweli waxaan islahaa sugoo markuu dhammeeyo aad laba su-aaloodoo weydiisid siyaasadda imika ka socota xagga. Dabeeto telefoonka xoogaa nervous, codaa dheer, ayuu wuxuu ku yidhi, war yaa isdili baad tirahdeen? Marka isagaa ku celcelinaya dadkii xaggaa malaha isku dilay, dagaal dhex maray ciidamo. Marka wuxuu yidhi, afguduud ah yaa isdileen, afdoolow oo yaa barjab markaasaa reer Jabuutiga naanisaha saasa aad uma yaqaanaan. Markaasay i weydiiyeen, waxay u yidhahdeen, waxay moodeen dee dagaal madaafiic la isla dhacayo. Mid baa reer Jabuutiga ayaa markaa ila hadlo, wuxuu yidhi, ninkan ma Muuse Suudi ba?
Waxay dagaalku ka shekeynaya.
Marka siduu ugu jiray dagaalkii ayuunbuu jalleecay dhinacii stagekii. Marka heesihii muusigaa bilaabmay. Marka madaxweyne kor buu qayliy, wuxuu yidhi, waryaadhahen, hadday heesihii bilaabmeen aan ku soo celiyo. Wuu dilay marka. Marka fursad kale ismaanaan helin.
Uu aad kula hadisay.
Heesihii la daaray dee.
Busy buu noqday.
Busy buu noqday. Marka waan ka tegey. Jabuuti waan ka ambabaxay oo Garowe ayaan tegey si aan diyaarad uga raaco Muqdisho socota. Dabeetana madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ayaan telefoon diray. Waxaan sir iska siislaan.
Sii mar.
Reer Minnesotana waa inaga islahay. Madaxweyne ku-xigeen waa ku salaamay, waan ku yidhi, wuxuu yidhi, "War dhegeyso, iimow xafiiska." Xafiiskii baan tegey, keligii baa jooga marka. Telefoonna kuma hadlayo, waxba ma saxeexayo, waa keligii.
Keligiisa iska fadhiya.
Dabeetana aad baan isaga sheekaysanay. Waxaan arkay inuu waqti badan haysto. Waxaan madaxweyne ku-xigeen oo kusoo mar lahaa waxaan ku qaatay mar haddii madaxweynuhu maqan yahay in awooddii dalkaad gacanta ku haysidoo aad busy tahay oo dee wax kale saxeexaysidoo dagaalo iyo wixii jira aad xalinaysidoo wixii mushaharooyin jira aad xalinaysidoo wixii dhaqanka iyo qabaa'ilka ku saabsan xalkooda aad haysid. Laakiin marka firaaqa baa haystaa. Wuxuu igu yidhi madaxweyne ku-xigeenku, waqtiga aan ugu firaaqada badan lahay waa marka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dhoofo.
Way talo.
Waayo wuxuu ku leeyahay, number one, dalka rag kalaa sii wada.
Isagu ma wadaba.
Anuu markaa wanaystaa buu yidhi. Waxaan yaa sii wado? Wuxuu yidhi, dee Boqor Burhaan iyabaa sii wadooda hawsha.
Boqorka hoose hawsha sii wadaa.
Ayaa hawsha sii wada. Kuwa Boosaaso isku isaga kala celiya. Kuwa dekeda la yidhaha waxba kalama soo degi kartaan, isagaa yidhaha u daaya ha soo degaan. Kuwa kale u saara ha dhoofaan. Deetana telefoonka, khadka telefoonka ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas meel kastaba ha joogay, dadkoo dhan baa la wada hadlay madaxweynihii. Madaxweyne, saasaa dhacday, labaa isku dilay.
Ka magaalada maraya madaxweyne wacaya.
Madaxweyne wacaya. Marka dadkii baan xitaa systemkii garanayn in madaxweyne ku-xigeen uu jiro oo lala xidhi karo, in dowladda ay waxay moodayeen dowladdii ba inay dhooftayba. Marka ciladaasaa jirta bay igu yidhi. Laakiin aniga xaggayga buu igu yidhi, waa markaan ugu nasasho badanahayo. Iminka telefoon Minnesota baan dhigay buu igu yidhi. Markaasaan ba xasuustaa dadkii oo Minnesota ku dhufo, Abu Dhabi ku dhufo, India ku dhufo ya.
Markaasaan ba aan kala degaa.
Markuu yimaadana waa markaan ugu Shaqada badnaa.
shaqada badnaa.
Good luck baan waan ka dhoofay marka. Waxaan tegey meesha la yidhaahdo Muqdisho. Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan markaa u tegey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, waxaan soo maray Somaliland iyo Jabuuti.
Hal arrin baa dadka madaxooda ama maskaxdooda ka guuxaysa. Waxa weeye su-aashaasi adaa lagu hadalhayay. Waxaa lagu hadalhayay, waxaa la lahaa niyo madaxweynuhu wuxuu iminka ka kalluumaystaa Somaliland. Ciyaaryahanimo maqli jirtay, Milan baa ka soo iibsatay kooxda Juventus. Juventus ayaa ciyaaryahan khatara ka soo iibsatay. Ama Arsenal baa Liverpool ka soo iibsatay nin ciyaaryahan khatara. Markaa dilaalnimo caynkaasaa jirta. Dee iminka ciyaaryahanadii u waaweynaa xagga siyaasadda ayin baad Hargeysa ka soo iibsanaysaa.
Kuwa ugu tunka weyn soo iibsataa.
Ugu khatarsan.
Usla marka ciyaarta waa geli karaa.
Gariiqaankii guud ayaa tiri iscasil, dabeetana diyaarad soo fur. Hadda ka hor ciyaaryahanad khatara iyaduna Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyana waa la soo booday.
Waa la soo booday.
Marka hadda ciyaaryahanadii Ugu khatarsanaa ayaad iminka ka guranaysaa Hargeysa.
ugu khatarsanaa.
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Faysal Cali Waraabe marna ma gorgoriso isagaa inta badan dee shir jira ayadii qabto dowladda dhaliilo Somaliland waxay dhahay. Marka wuxuu igu yidhi, waniyow aan Faysal Cali Waraabe dhowr jeer baan isku darnay, marna Istanbul baan isku aragnoo wada fadhiisanay. Hal arrinun baan xoogaa ku aamini waayay, in haddiiba aan u yeedhano aan mansab meeshan uga dhigno, inuu berito markuu 2 maalmood joogo inuu shir jir ay qabto, uu sheego xitaa lacagtii na dhex martay aniga sheego.
Uu yidhaa intaasaa la siiyey.
Uu yidhaa intaas la siiyey. Ya. Marka Faysal xoogaa shaki ah Ayuu ka qabay.
Ayuu ka qabay.
Dabeetana dhowr qof oo kale marka madaxweynaha ka soo tegey ayaaba i tusay meel xafiisoo agency ah.
Agency baaba ka jira.
Agency Somaliland Soomaaliya, Soomaaliya Somaliland baa la idhaha.
Halkaasaaba arrinta halkaasaaba lagu kala Oo markaa la socoto meelaha ciyaartoygu marayo.
Meesha dilaannimada ka socota waa halka marka. Ciyaartoygu marayo. Waxaa kaloo la keenaa waraaqa ay soo saxeexaan salaadiinta reer Somaliland oo ay leeyihiin dad xilal u dhiiba, hebel hebel xildhibaan ka dhiga, hebel hebel wasiir ka dhiga, hebel hebel wasiir ku-xigeen ka dhiga, oo shaabadahoodii wata. Xafiiskaasaad ugu tegeysa. Marka xafiiska rag badan iyo dumar badan ayaa ka shaqeeya. Hawshaasina waa hawl soconaysa.
Waa xafiis busy-aba.
Waa xafiis busy. Muqdishona xaalkeedu, Yaasinow, sidaasoo ah. Waxaan u tegey doorkan Axmed Madoobe haddana.
Axmed Madow baad u tagtay, haye.
Waxaan ku yidhi, Axmed Madoobe, dhegeyso. Xagga siyaasadda maraysa? Wuxuu yidhi Jubbaland golihii wasiirada ayaanu ku tala jirnaa inaanu soo saarna hadda. Wasiiradii baa la xulayaa, cid kasta ha noqotaan. Waxaan berigi dhaweeda aan isku aragnay Jigjiga, adiga iyo Guuleed, Cabdikariin Guuleed iyo Axmed, aan idhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar oo ah madaxweynaha DDSI. Xaggee hawlii ku dhamaysan? Wuxuu yidhi hawlihii heshiis iyo nabad ayaa lagu dhameeyey. Waa tii berigi xuguushu dhex martay DDSI iyo Galmudug ay dad iska laayeen. Marka waxaan ku yidhi anigu idinla joogayoo ciyaar dhaanta wax ka baxsan, haddii dhaanta la ciyaaro miyaa la heshiiyey? Ilan boqolaal qof baa dhintay. Dadkii dhintay miyaa ciyaarun loo ciyaaray? Dabeetana waan heshiinay. Waa maxay siyaasadda noocaas?
Haye, xagee ka timi?
Wuxuu yidhi wallahi dee marka meelahan la joogo inta badan xalku qori iyo waxaasuu noqdaa marka la joogo Soomaaliya, laakiin xagga marka la tago adoo bilaa bastoolada tegaysaayo waad ku khasbantahay.
Waa dhaantaynaysaa. Qoriga waa la dhigaya.
Jigjiga ayaan hore u galay. Waxaan ku arkay fanaaniintii Soomaaliya oo dhan oo kala barh jooga oo guryo loo kareeyey oo wasiirada DDSI dadka ugu badan ee ay airportka ka soo dhaweynaya, Yaasino, maaha madax Afrika ka timi maaha.
oo meesha joogtaa
Waa ciyaalkan heesa muusiga xagga garaaca.
Kuwaas unbaa muddo mar soo degay la soo dhaweynaya.
Gabadh yar oo 20 jira ama wiil yar oo 20 jira oo magaciisa aanad garanayn oo heestu ku qaaday aanad garanayn oo kule albamkayga ilaa saddex heesood weeye oo Holland baan ka iman ka heesay ayaa waxaa isugu tegay shan wasiir. Jigjig waxaan ku arkay fanaaniin da'yar oo dhallinyaro ah oo loo kala oo codkooda aad yaabaysid oo wiilal iyo gabdhaba leh, laakiin waxaa laga jecel yahay ninka Holland ama Germany ka qaada laba heeso.
Laba heesood kaas waa suuqus waa buubi.
Marka DDSI waxay lacagta u dhiibaan fanka fanaaniinta kaa dibadda ka soo qaaday labada heesood Ka localka ah baa kan shaxaadaya markaa.
baa la siinaya. Kii gudaha ku jiray.
Kii gudaha ku jiray. Marka kuwii dibadda ka yimid ee dhallinyarada ahaa waxay ka yihiin meeshii baabuur bay wataano, iyagaa ka ah atoorayaal. Kuwii meesha ku dhashay ee heesaaga ahaa ee maca musishinkoodii lahaa kuwaasay daba yaallaan.
Oo shaxaadaano heesahooda dhegeystaan. Marka kuwana khabiiraha laga dhigay, kuwan kalena waxaa laga dhigay dad la ignore garaynaya. Marka waxaan arkay DDSI inay qiimeyn weyn ka tahay waxa la yidhaha qurba joogta.
Qurba joogta.
Iminkana madaxweyne wuxuu u yeedhay dhammaan qurba joogta u dhashay gobolkaas oo dhan in dhowaan ay shir ku qabtaan Jigjiga.
Jigjiga. Oo isugu yimaadaan halkaas.
Oo halkaas isu yimaadaan. Marka imagine marka qurba joogta oo dhan ay halkaas shir u tagaan, musicianka iyo fanaaniintii qurba joogta oo dhan ay halkaa tagaan, dee Jigjiga xaalkeeda wuxuu noqonayaa iyadiiba qurba joog markaas.
Iyada lafteeda waa qurba joog.
Ayaa isu bedelaysa, iyada qurba joog.
Jigjiga. Haye.
Intaasaynu kusoo koobaynaa maanta barnaamijkeena toddobaadkan. Toddobaadyada dambe ayaynu mar kale soo saari doonaa barnaamij Yaasiin qurux badan oo kaftanka siyaasadda ah.
Waaya Cali, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo maanta aanu intaa kusoo gebagabayn doono. Kulankeena dambe intaa iyo nabadgelyo.